Hay-adda maxalliga ee Somaliland Waybiir iyo sidoo kale Darkness Foundation oo taageero ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa waxa ay kulan u qabteen dhallinyaradii ka qalin jabisay barnaamijka tababaraha xirfadaha nolosha. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Waybir Samiire Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha ururka Waybir Maxamed Mahadama. Waxay ka warbixiyeen barnaamijkan iyo muhiimadda uu lahaa dhallinyarada.
Tababarka Famos amba tababarka la dhahdo Mustaqbal Doon waa tababar loogu talagalay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ku sugan, kuwaasoo lagu barto xirfadaha la xidhiidha nolosha. Xirfadaha lagu barto tababarkan waxaa ka mid ah xirfadaha xidhiidhka wanaagsan amba waxaa loo yaqaano communication skillska. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xirfadaha shaqo raadinta iyo sida CV-ga tayada leh loo qoro. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xeeladaha maaraynta waqtiga amba waxaa loo yaqaano effective communication skills, time management. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xirfadahan sidii qofku uu noqon lahaa qof diyaarsan, islamarkaana uu la qabsan lahaa suuqa dhalinyarada, suuqa shaqada ee jira.
Waybir waxay u taagan tahay inay dhallinyarada ku xoojiso in qof kasta xirfadda uu u baahan yahay uu maxaa helo, had iyo jeerna uu helo xogta uu xirfaddaasi uga baahan yahay, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca halabuurka ganacsiga iyo shaqo abuurka, iyo hadday noqoto in had iyo jeer fariimaha wacyigelinta oo qaybta communicationka ay Waybir ay maxay ugu gudbiso. Haddaba 550-kan qof maxay Famoska lagu tababaray guud ahaan waxay ka kala yimaadeen dhammaan IDP-yada magaalada Hargeysa ku yaalla iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaalla.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamed Axmed Askar, madaxa mashruuca Mustaqbaldoon, maareeyaha guud ee shirkadda Dhaweeye Yaasiin Nuur Mooge, Xuseen Xasan Xuseen, madaxa suuqeynta Amal Baaka, Mustafa Cali Hereere iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii barnaamijka Famos, waxaana yidhaahdeen:
Barnaamijka aynu maanta halkan u joogno ee Mustaqbal Doon waa barnaamij ay iska kaashadaan saddex actor: dowladda Finland, dowladda Somaliland iyo hay-adda Somaliland Wybir. 1224 qof ayaa ka faa'iidaystay muddadii 4ta sano ahayd ee uu barnaamijkani socday. Barnaamijka hadafkiisa koowaad in la dhiirigeliyo, kor loo qaado aqoonta, wacyiga iyo xirfadda nolosha ee dhallinyarada reer Somaliland.
Dhaweey ahaan waxaanu ka mid nahuun inaanu xoogga saarno shaqo abuurka dhalinyarta, annagoo ku salaynayna baahida markaa kolba jirta.
Premier Bank ahaan runtii dhalinyarta de wax weyn baa ayaanu la qabanaa. Bangiguna cidduu ku tiirsan yahayba waa dhalinyar, inta ka shaqaysaana waa dhalinyar, anaaba ugu weyn. Taas waxay tilmaamaysaa inaan nalagu tiriyaba, maxaan ku dhahdaye, bangiyada dalka ka jira kuwa ugu dhalinyarta badan leh.
Maanta waxaanu joognaa madal aad iyo aad u qurux badan oo madasha magaceeda la yidhaahdo Mustaqbal Doon. Barnaamijkan iyo programkan ay waday hay'adda la yidhaahdo Waybir.
Geesta kalena agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qolambi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahad Cismaan Buure oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay kelmado ka yidhaahdeen barnaamijkan.
Tababarkani waa tababar la xidhiidhay buu ahaa xirfad dhis, tababar u ah dhallinyarada magaalada Hargeysa qaybahooda kala duwan. Muddo kala duwan bay qaadanayeen, brogaraamo kala duwan baa baxay. Brograamadaas waxaan rajaynayaa wixii khibrada aad ka wadaagteen waxaa iyadana ka qiimo badan oo garab socota khibradda kaleed idinku dhexdiina kala wadaagaysaan. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha oo dowlad ahaan maaragtay jaamacad kastaaba in number scholarship ah ay bixiso higher educationka Somaliland ay ka shaqayso. Fursadaha waxaa la siiyaa dadka aan tahlin inay jaamacada galaan.
Markaa haddii la yidhaahdo khaasatan dhallinyarada aan awoodin ha ka faa'iidaysato fursadaha kale ee waxbarasho.
Waa wax lagu farxo nambar intan leeg oo xirfado kala gaara soo bartay. Kolkaa waxa weeyaan waa barnaamij anfacaya ruuxii weelaysta, xarafna ahaadee ruuxa bini aadankii wixii uu bartana future-kiisa wuu anfacaa. Wuxuu ka dhawaajiyey maareeyaha muxuu ahaa White Bear inay ku jiraan inamo ka yimi xaafadahan danyarta ah sida Daami oo kale iyo IDP-yada. Waxa weeyaan inamadaasi dee mujtamaca markay soo gelayaan waa dad la yaraa fogeeyey, waxaa laga yaabaa inay qajilaan, laakiin iminka oo kale markaa dee ay dhallinyaradii kale ay saaxiibadooda ahayn soo dhex galaan, waxaa laga yaabaa inuu maalinba soo dhiirado, maalinba soo dhiirado,